Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan filayaa waa fadhigii saddexaad ee nuxurkiisu uu yahay shiicadu maxay tahay, maxay rumaysan tahay, maxaad ka taqaan. Labadii fadhi ee hore waxaynu kaga soo hadalnay shan arrimood oo mabaadi'da caqadiga ee diin ahaan ay u rumaysan yihiin ka mid a. Insha allahu tacaala caawa iyo habeen dambe hal mid baynu ka hadli doonaa, caawa bilaabaynaa, habeen dambena insha allahu aan rajaynaya aan dhammaystiri karno. Waa waxa ugu muhiimsan diinta shiicada, cidday dooniba ha ahaadaan, kooxday dooniba ha noqdaan, waa mabda'a asaasiga ah iyo arkaanta diinta shiicada ugu weyn weeye. Isaga la'aantiina ay ummadda muslimka oo dhan kala tageen. Waa waxay caqaa'idkooda kale oo dhan asaaska u ay ku salaysan tahay. Hadday dad meed waxay ka rumaysan yihiin tahay, hadday adduun iyo aakhara wax ka rumaysan yihiin, hadday diin iyo waxyi iyo ambiya wax ka rumaysan yihiin, dhammaan mabaadi'du qodobka aynu caawa ka hadli doonno insha allahu habeen dambana aan dhammaystirayno ayaa asaas u ah. Waa mas'alada la yidhahda imaamada iyo a'immada. Imaam iyo a'immadu waa asalka asaaska ah ay haa sheekada iyo caqiidada iyo diyaanada iyo diinta shiicadu halkay ku wareegteen lafdhabarta uu ahaa mudubdhexaadka u ah weeye. Wax kasta hadday ka hadlayaanna iyadaasay ka bilaabataa, iyadayna aakhirkay ku soo hoorsataa ee ku soo noqotaa. Inta iyada ay wax ka qoreen ama waxay u sameeyeen mid lamidihi ma jirto, xataa tawxiidka ilaahay la mid maaha. Saa darteed insha allahu tacaala mar waxaan ka hadli doonaa imaamadan maxaa looga jeedaa, darajo intee leeg bay diin ahaan iyaga agtooda ka leedahay, maxay ka yidhaahdeen. Waxaan ka hadli doonaa qofkii diida muxuu yahay xukunkiisa, ama iyaga ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kaba shakiya. Waxaan ka hadli doonaa a'immadaasi ma qaldami karaan mise ma qaldami karaan, khalad iyo halmaan ma ka suuragalba, a'immadu qeybka ma og yihiin, a'immadooda iyo ambiyada ilaahay iyo rususha yaa fadli badan, a'immadoodu wax ma xalaaleeyaan, wax ma xaaraantinimeeyaan, ma ilaahay baa la baryaa mise a'immadaa la baryaa, wa'ayo a'immada ay sheegayaan. Insha allahu sagaalkaa qodob baan maanta wax ka dhihi, caawa wax ka dhihi doonaa. Saan horay u sheegayna iyagu waxay yidhaahdeen ee kutubtooda ku qoreen baan soo guurin doonaa, si aanay u dhihin ama aan loo dhihin dad kalaa ka sheegay iyagu inay dhaheen ma la hubaayo amaanay iyagu dhihin oo la nabayaa iyo saan loo dhihin, sidii habeenadii horeba erayaday dhaheen iyo kutubtay ku dhaheen baan soo guurin doonaa. Qodobka koowaad, masalada imaamadu waa muslimka diin iyo duunyaba yaa hoggaan u awey, yaa maamulka iska leh, yaa talada laga qaataa, yaa diinta wuxuu ka dhahaba looga dambeeyaa. Taas baa imaamada looga jeedaa. Qofka u horreeyey qadiyadan bilaabay ninkii aynu horey u soo sheegnay Cabdillaahi bni Saba buu ahaa, sidaa ay iyagu qireen, sidaas ahlu sunnuhu yidhaahdeen ma aha, sida kutubta shiicadu ay qirtay weeye. Waxay leeyihiin imaamyadaas cid kasta oon ahayn beri in laga noqdo weeye. Walidaaliku wuxuu leeyahay kutub badan oo kuwooda. Alkashi kitaabkiisa Rijaalulkashi safxada 108 iyo 109 kow dheh. Alqummi kitaabkiisa Almaqaalat walfiraq safxada 20aadna 2 dheh. Annuubakti kitaabkiisa Firaqu Shiica safxada 22aadna 4 dheh.
Saddex dheh baan leeyahay. Ninka la yidhahda Axmed ibni Xamdaan Iraazi oo itnaa cashiriyahina Ismaaciiliye ah, kitaabkiisa uu leeyahay Aziinatu fi lkalimaat alislaamiya la yidhaahdo, safxada 305 dheh. Intaasoo iyaga ah waxay wada leeyihiin dhammaantood. Cabdulaahi bni Saba kaana awala man ashhara alqawla bifardi imaamati Caliyin waadhara albaraa'ata min acdaa'ih wa kaashafa mukhaalifiihi wa kafarahu. Isagaa ugu horreeyey qof bilaaba inuu yidhaahda Cali imaam buu ahaa, waajib ay tahay in la raaca keligii, cid allaalay ciddii kaloo dhan oo Abuubakar iyo Cumar kow ka yihiin iyo inta raacsan in beri laga noqdo oo isku diin ma nihin la yidhaahdo oo naar iyo cadaab loo xukumana, isagaa muujiyey oo bannaanka ula soo baxay. Isagaa arrintaa wejiga ka saaray dadkii aan iyaga raacsanayn inay gaalo wada yihiinna wax u wada caddeeyey. Wakaashafa mukhaalifiihi wa kafarahu. Intooda afartaa kutubta ah oo kutubu shiica intaa waa qirayaan. Waxaa labaad ay qirayaan isla afartoodii meelihii aan sheegnay. Asalka arrintaa Ibnu Saba uu u yidhi islaamnimaduu sheegtay diyaana alyahuudiyu ka soo jeeday, waxayna rumaysnaayeen caqiide ahaan haddii uu Muuse dhintay calayhi salaam inuu u dardaarmay Yuushac ibni Nuun. Saa darteed Nebi Maxamed hadduu dhintay, booskii Yuushac ibni Nuun Muuse u joogay Cali buu u dardaarmay. Halkaasay ka socotaayoo diintii laga soo baxay wixii lagu rumaysnaa baa halkan lagu dabaqay, halkanna saasaa lagu dabaqay. Waa sidii kiristanku saddexdan ay ku soo gashay waay. Kiristanku markay islaameen, nimankii labada ilaahee khayrka iyo sharka rumaysnaa baa waxay damceen ilaahay kiristanku rumaysnaa waagaas iyo labadoodii in la isku daro, saddexda labadan iyo halkan la taabtaa laga dhigay. Marka saddex isku hala, hal lagu daray hal lagu daray hal waxay la mid tahay hal. Waa xisaabta siay u socota aan la aqoonin. Madaba caqiidadii uu xagga kala yimid buu iyagiina ku dabaqay, waxayna qireen isagaa ugu horreeyey xaggaa inuu ka soo xigtayna waa la filayaa oo uu daliilka xaggaas kala yimid, intaasay yidhaahdeen. Markii ay sii qaxeen imaamadu maxay la mid tahay, waxay sheegi waayeen magaca maahane imaam iyo nabi wax u dhexeeya. Hebel waa imaam, Cali waa imaam, Nebi Maxamedna waa nabi iyo rasuul. Magaca nabi iyo rasuula maahane wax nuxuroo u dhaxeeya way sheegi waayeen. Inaynan haynin wax u dhaxeeyo ay ku kala duwan yihiinna way qeexeene maanay qarin, iyaga laftoodaa sheegay. Usuululkaafi oo kitaabka muqadaska ee booska qur-aanka iyaga u jooga, juska koowaad 227, wuxuu ku qoray sida soo socota: baabu ana alimaamata min Allahi caza wajal machuudun min waaxidin ilaa waaxid. Baabkan wuxuu caddaynayaa imaamnimada alla xaggiisay ka soo degtaayee ka timaadaa oo hal qof baa noqdo, qofkiina qofbu ay uga sii guurtaa. Mar kale wuxuu leeyahay isla kitaabka juska koowaad 286, baabu maa nasa allaahu caza wajalla warasuuluhu cala ala'immati waaxidan fawaaxidan. Baabkan waxaan ku caddaynaynaa alla iyo rasuulkiisuba inay nas waxyi ku sheegeen imaamyada mid mid isdaba jooga inay u caddeeyeen. Waxaa yimid kaasi qarnigii saddexaad buu ahaa. Bahasha waa la samayn jiray, marka beenta waa la alifaa, waa la sameeyaa. Ibni Babawey, ra'iisu lmuxadisiina wa shaykhu saduuq, ayaa wuxuu yimi fi lqarni araabic. Kitaab wuxuu leeyahay Caqaa'id Saduuq, safxada 106aad markuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey maxay rumaysan yihiin. Wuxuu uhi: yactaqiduuna bianna likulli nabiyin wasiyan awsaa ilayhi biamri illaahi tacaala. Nabi walba ninuu u loo dardaarmay buu leeyahayoo alla xaggiisa looga dardaarmay inuu isaga ku wareejiyo. Kadib wuxuu sheegay ambiyadii Ilaahay soo diri jiray iyo inta loo dardaarmi jiray. Wuxuu leeyahay: Tira ahaan 100,000 wasiyin, 100,000 bay ahaayeen, iyo wa 24,000 wasiyin, 124,000 bay ahaayeen. Waa cadadkii ambiyada xadiisu ku sheegtay. Kadib waxaa yimid qarnigii 11aad, 12aad horaantiisii, ninkii la yidhaha Maxamed Baaqir Ilmajlisi oo dowladii Shaahiyada mufti u ahaa oo 1111-ka hijradii dhintay, oo iskale kitaab 100 mujalladoo Bixaarul Anwaar la yidhaahdo, juska 39aad, 342 beed bogga, wuxuu ku leeyahay: ina alcaliyun aakhiru alawsiyaai. Inta loo dardaarmaya Cali baa ugu dambeeyey, cid ka dambayso imaamnimo loo dardaarmay ma jirto. Oo kuwan ka dambeeya 11-ka eed sheegtaanna, hadalkaa waxaa ka muuqata iyaga looma dardaarmin. Xilli dhexdaa waxaa yimid nin Almiqdaad Alxilli la yidhaahdo oo a'immadooda ka mid oo dhintay 821 hijradu markay ahayd. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Annaafic Yowma Alxashri, Sharxu Lbaabi Alxaadi Cashar, kitaab la yidhahda. Beejka 47aad markuu marayey Miqdaad ibni Cabdillaahi Sayuuri Alxilli, kitaabka Iiraan baa lagu daawacay sanadku markuu ahaa 1320 hijrada kitaabka lagu daawacay. Beejka 47aad wuxuu ku leeyahay: qofka imaamada mudanaya laabudda an yakuuna shaksan machuudan min Allahi tacaala wa rasuulihi, laa ayu shaksin ittafaq. Qofkii xil qabta uun maahee, waa qofay Alle iyo rasuulkiisu magacaabeen. Ayb, dhowr boqoloo sano imaamyada imanaya yaa magacaabay? Goormu waxyigu soo degay? Yuu ku soo degay? Rasuulka xilligaa joogay waayo? Lama yaqaan. Hadalkaa mar labaad Majlisi wuxuu leeyahay fii Bixaari Alanwaar: nabi iyo imaam maxay ku kala duwan yihiin buu isweydiiyey. Su-aal wuxuu keenayaa: haddaan nidhi imaamka Ilaahay baa magacaabay, nabigana Ilaahay baa magacaabay, haddaan nidhi imaamku wuxuu yidhahdaa xagga Alluu ka yimid, nabiguna xagga Alluu ka yimid, waxyaa badan intuu tiriye wuxuu leeyahay: haddaba maxay ku kala yihiin nabi iyo imaam? Maxay kala yihiin? Maxaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu leeyahay: ina istinbaata alfarqi bayna alnabiyi waalimaami min tilka alakhbaar laa yakhluu min ishkaal. Inaan kala soo baxno axaadiidta aan tirinay, buu leeyahay, kuwooda ah waxay ku kala duwan yihiin nabi iyo imaam, inaan kala soo baxno waxaasay ku kala duwan yihiin arrin mushkilad ah wey, wax la taaban karoon ku kala saarno ma laha. Mar labaad wuxuu leeyahay isla kitaabkiisa Bixaar Alanwaar, waa juska 26aad, safxada 82, hadalkii hore ee kan soo socdaba: walaa nacrifu jihatan, a'imadii buu ka hadlayaa, walaa nacrifu jihatan licadami itisaafihim biاnnubuwa ilaa ricaayata khaatami alambiyaa, walaa tasilu cuquulunaa farqan bayna alnubuwati waalimaama. Wax alla wax aan loogu magacaabaynin oon loo dhahaynin a'immadan waa nabiyaal garan mayna oon ahayn Nabi Maxamed sharaftiisiiyo magiciisaa la ilaalinayaa keliya. Cuquusha iyadu ma garan karta, buu yidhi, wax kay ku kala duwan yihiin nabi iyo imaam, wax ay ku kala duwan yihiin caqliga iyagu ma garan karo. Haddaba a'immadoodii waxay si badheeroo cad u yidhaahdeen, waxay wariyeen ee qoreenna wuu tusayaa, imaam iyo nabi waa isku mid, magacan baan u kala duwanay. Dee laba isku mid shaaha haddaad biyo iyo caano u kala bixisa, laakiin shaahuu yahay magac, dee waxma bedelo, magacu waxma bedelo. Haddii aad idda halkaa hore kow iyo hal haddaad dhahdo laba luqadood ku kala sheegtana wax nuxura ma laha. Marka u fiirsada, waxay ka rumaysan yihiin imaamku imaam baa loo bixiyeye waa nabi. Halkan saasay inay yidhaahdeen, laakiin waxaa inoo iman doonta iyagoo leh nabiga xataa uu ka sarreeyaa. Nabi iyo rasuul muxuu yahay? Kii dhulka hoose joogay sow maaha? Imaamkaa ka sarreeya. Laakiin dee markii qofka jiran la daweynayo, dawada mahalwan baa la siiyaa mise in yar in yar iyo kuuro kuuro yar baa loo qoraa? Adigii masaakiintii, dadkii caamadahaa, marka hore imaamadu inay hoosaysaa loo sheegi, markay ka dhacdhacdo inay nubuwada la siman tahay baa loo sheegi, markuu taana liqo oo kiniinkaasina ku tago imaamadu inay sarraysaa loo sheegi, marka ambiyada ka sarrayso. Intaa markay ku tagto imaam iyo ilaah waxba inayna kala hayn baa loo sheegi.
Inta waa arki doonaa, intoo dhan waa wada dul tegi doonaa caawa insha Allahu tacaala. Haddaad tiraahdo sheekadaa waa horay ahayde, hadda weli ma jirtaa? Waxaan leenahay hadda sidii bay qoraan, sidii unbay allaa hadda kutubtooda ku qoraan. Maxamed Xuseen Ala Kaashif Ilghataa, ninka la yidhahdo aimada maraajicda xilligana, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Aslu Shiicati wa Usuuluha, asalka shiicada iyo tiirasha waaweyn ay ku taagan tahay. Kitaabkaa safxada 58aad wuxuu ku leeyahay: ina alimaamata mansabun ilaahiyun kannubuwa, imaamnimadu waa darajo Ilaah bixiya sida nabinimada. Fakama ana Allaha subxaanahu yakhtaaru man yashaau min cibaadihi lilnubuwa, sida Ilaahay uu u doorto qofkuu doono nabinimada, qofkuu doono addoommadiisa ka mida, wa yu'ayidu bilmucjiza, mucjizana ugu xoogeeyo, allatii hiya ka nasin min Allaahi calayh, oo ka dhigan Ilaahay inuu caddeeyey qofkan inuu nabi yahay. Fakadalika yakhtaaru lilimaamati man yashaa, Ilaahay baa imaamada qofkuu doona u doorta. Waya'muru nabiyahu binnasi calayhi, nabigiisana wuxuu faraa inuu dadka u sheego. Wa an yansibahu imaaman linnaasi min bacdih, dadkana uu u soo saaro uu yidhahda waa kan imaamkayga dambeeya. Ayib, intaa markii la qeexay imaamadu waxay tahay, darajo intee leeg bay diinta ka joogtaa? Qodobka labaada, si ay u caddeeyaan aan erayo soo qaadna, ma koobi karno. Kutubbaa keligeed laga qoray boqolaal beej oy darajadeedu ku caddaynayaan. Kitaabba kitaabka ka dambeeya waxyaabo cusub oo laleeyahay waa axaadiid iyo adilaa lagu sheegaa aadan kuwii hore ka helaynin. Maanaa beenta nin walba inbuu alifaay oo ku daraa. Usuululkaafi, kitaabkii muqadaska ah, juska labaad, safxada 18aad, wuxuu leeyahay ereygan soo socda, aimadooduu ka warinayaa: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay. Ma taqaanaan shantaa? Taqiineen ma wada aha. Cala asalaati kow, salaada, wazakaati zakada, wasawmi soonka, walxaji xajka, iyo walwilaayati wilaayada a'immada, wilaayada imaamada looga jeedaa. Shantaa wey. Oo shahaadadii awo, shahaadadii tawxiidka, shahaadateynkaa wey, iyada kuma jirto. Shantan yaa ugu muhiimsan marka? Walam yunaadi bishayin kamaa nuudiya bilwilaayati, dadka looguma dhawaaqinoo looguma yeerin shantaa wax ka mida sida wilaayada loogu yeedhay. Shanta tan iyo salaad iyo soon iyo xajba wilaayadaa ka muhiimsan. Fa akhada annaasu biarbacin wa tarakuu haadihi, dadkaa muslimka sheeganaya afarta kale intay qaateen bay tan iska tuureen. Ninkii raawiga ahaa ee warinayay baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: wa ayu shayin min dalika afdal? Shantan tee ugu fadli badan? Ereyga ii qeex. Faqaala: alwilaayatu afdal, wilaayadiiyo imaamadaa salaad iyo soon iyo zake iyo xajba ka fadli badan kana muhiimsan. Mar kale Usuululkaafi ee Kulayni juskii labaad, safxada 18aad, labaduba baabu dacaa'im alislaam, waxaa ku qoran inuu leeyahay isla riwaayadan uu keenaya, wuxuu ku darayaa laakiin farakhasa lahum fii ashyaaa min alfaraa'id alarbac, rukhaska la fududaynayo faraa'idka soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka ah, rukso iyo mar la gaabin kara iyo mar la dibdhigi kara iyo qof ka tegi kara iyaa la sameeyey. Walam yurakhis liaxadin fii tarki wilaayatina, laa wallaahi maa fiiha ruksa. Laakiin wilaayada iyo imaamada in laga tago, Ilaah baan ku dhaartay, ruksad looma hayo, qeyl looga tago muslina lagu ahaado male. Intaa markuu soo guuriyey ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Ilmajlisi kitaabkiisa Mir'aat Alcuquul, wuxuu ku soo guurinayaa, wuxuu leeyahay ereygaas la yidhi farakhasa lahum fii ashyaa, wuxuu leeyahay ka qasri salaati fi safar wa tarki siyaami fi safari walmarad walxaji wazakaati maca cadami alistiaacati, laakiin inta kale laysuma ruksayn. Mir'aat Alcuquul juska afraad 369 bay kaga qoranta. Ibn Babawey, ashaykh asaduuq ra'iisu lmuxadisiin, kitaabkiisa Alkhisaal isna waxa uu ku leeyahay: curija binnabiyi asamaa, nabiga kor waxaa loo sii qaaday 120 mara, 120 jeer baa nabiga kor loo dheelmay. Innaga hal mar baa naqiinay, 119 baa lagu daray. Maa min maratin Ilaa waqad awsa Allaahu caza wajalla fiiha ila annabiyi bilwilaayati licaliyin wala'immati min bacdih akara mima awsaahu bilfaraa'id. Mar kastoo 120-kaa jeer nabiga kor loo sii qaadaba samooyinkaba, waxaa loo soo dardaarmi jiray Cali iyo caruurtiisu gadaasheed a'immada ka dambaysaay inay a'immadii muslimiinta yihiin ka badan inta salaad iyo soon iyo lagala dardaarmi jiray. Lama hayo, laakiin taariikhdii wax sugan lama hayo. Annawbakti fii firaqi shiica mar afraad wuxuu leeyahay a'immo firaqa waxaa ka mida buu yihi kooxaha shiica ah man yadhabu ilaa ana alimaamata min ajali lumuuri bacda annubuwa. Imaamadu nabinimada kadib diinta qodobka iyo rukniga ugu weyn weeye bay shiicadaydu qaar qabaan buu leeyahay. Firaqu shiicu ismadhaa ku leeyahay. Akhiiran waxaa yimid, soo intaa hadda laynama lahayn arkaantaa shanta ay ugu weyn tahay. Soo hadda idin maana lahayn marka hore arkaantay ka weyn tahay baa laydin dhihi, marka dambana nabinimaday ka weyn taha laysdhihi doonaa. Nicmatullaahi Aljazaa'iri oo dowladii shaahiyada ahaayo 1112 iyo 13 midkood dhintay baa yimid. Wuxuu qoray kitaab Zahru Rabiic, safxada 12aad. Wuxuu leey: alimaamatu alcaama allatii hiya fowqa darajati alnubuwati waalrisaala. Imaamadan guud weeye oo nabi iyo rasuulba ka sarraysa, darajadeedu darajo nabi iyo darajo rasuulba way ka sarraysaa. Marka bahashi haddaba bacda nubuwati ay ugu weyn tahay marka lagaa dhaadhiciyey, nabinimadii farqi uma dhexeeyana laguu sheegay, tallaabaa hor lagugu qaado. Waxaa la yidhi fowqa darajati alnubuwati waalrisaala, darajada nabi iyo rasuulnimaba darajada imaam baa ka weyn. Waayo rasuulku waxyi mooyeen waxba ma xalaaleeyo, ma xaaraantinimeeyo, laakiin imaamku uu sameeyaa, sidaan cadshaan sheegi doono. Haddaad tidhaahda raggii hore miyay ku ekayd, waxaan ku leeyahay maya, kuwa joogana saasay qoraan. Ninkii reer Iiraan Haadi Tahraani ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Wadaa'icu Nubuwa, safxada 115 wuxuu ku leeyahay: inama acdama maa bacaa allahu tacaala nabiyahu min addiini inamaa huwa amru limaama. Nabigiisa diinta lala soo diray waxaa ugu weyn imaamada. Darajaday ka joogta waad aragteen soo maha, diintooda inay ugu weyn tahay ninka imaamkaa ugu weyn. Laa qur'aan walaa sunno walaa salaad walaa zakaat walaa xaj walaa shahaadatayn, imaamadaa ka wada weyn. Wax walba imaamada baa ka wada weyn. Diintii Nabi Maxamed wax lala soo dirayba taasaa ugu weyn. Ayagaa yidhi, waa erayadoodii, aniga maaha. Ayib, haddaan rumayn waaya ka warran? Nabi Maxamed wixii lala soo diray ugu weynaa ninkii rumayn waaya, ninkii yidhaahda wixii Nabi Maxamed lala soo diray waxa ugu weyn rumayn maayo, idinku maxaad dhihi lahaydeen? Dhagaysta Ibnu Babawey wuxuu leeyay fi lictiqaadaat kitaabkiisa la yidhaahdo 111 bejka ah. Sidoo kale waxaa saa qoraya Bixaaru Lanwaar lilmajlisi juska 27aad safxada 62aad. Waxay leeyihiin: waictiqaaduna fii man Ankara alimaamata, in ankara imaamata amiiri lmu'miniin wala'immati min bacdihi, annahu bimansilati man jaxada nubuwata alanbiyaa'i. Waxaan rumaysannahay qofkii imaamka iyo intii ka dambaysay a'immada inkira inuu la mid yahay nin Nebi Muxamed nabinimadiisa inkiray. Waictiqaaduna fii man aamana biamiiri lmu'miniina, ninkii Cali rumeeyey imaamadiisa, wa ankara waaxidan min bacdihi min ala'imma, hal imaamoo ka dambeeyana inkiraaye, annahu bimansilati man aamana bijamiici alanbiyaa'i uma ankara nubuwata Muxamadin. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi baa la rabaa aimadii in lagu dabaqo. Ninkii ambiyadoo dhan rumeeya kadib Nabi Maxamed inkira ka waran? Waa gaal. Ninkii a'imadoo dhan rumeeya hal midna inkirana waa gaal. Saas darteed haddaynan a'immadaa rumaysnayn, Oo uu ku yidhaahda muslimiin baan kaa rumaysnahay, taqiyadii beentaa laguu sheegayaa, kaama rumaysan muslim inaad tahay. Mar labaad Adtuusi nin la yidhahdo a'immadoodii hore ka mid a yaa qoray kitaab la yidhahda Talkhiisu Shaafi, juska afraad 131. Sidoo kale Almajlisi Bixaar Alanwaar juska sideedaad 368 buu kusoo guurinayaaye. Wuxuu yihi: wadafcu limaamati kufrun kamaa ana dafca anubuwati kufrun. Imaamadoo la diida waa gaalnimo, sida nabinabiyadoo la diidabaa gaalnimo ay u tahay. Lianna aljahla bihimaa calaa xaddin waaxid. Imaam baan jaahil ka ahay iyo nabi baan jaahil ka ahayn isku mid waayo, ma kala dhacaan. Ibnulmutahir Alxilli baa gadaashood yimid. Kitaab wuxuu qoran lahay Alalfayn, sabxada saddexaad buu ku bilaabo. Wuxuu yidhi: alimaamatu lutfun caamun waalnubuwatu lutfun khaasun liimkaani khuluwi alzamaani min nabiyin xayin bikhilaafi alimaam, wa inkaaru lutfi alcaami sharun min inkaari lutfi alkhaas. Wuxuu yidhi imaamadu waa naxariis guud oo Ilaahay dadka u naxariisanayo, nabinimaduna waa naxariis khaas oo dadka loo naxariisanayo. Way dhici kartaa waqti waqtiyada ka mida imaam nabi nool inaan la helin, mase dhici karto imaam nool inaan la helin. Saa darteed in tii khaaska ahayn la inkira waxaa ka dembi badan in imaamnimada la inkiraa ka dembi badan. Haddaba aimaday lamid tahaydii tallaabo horay ahayd. Markaad intaa taqsiinteed liqday, waxaa lagu leeyahy saas ma aha. Nabi la inkiro, imaam la inkiraa ka dembi weyn oo ka xun. Halkaasi wuxuu hiigsanayaa imaamada ka muhiimsan nubuwada, fowqa darajati nubuwati warisaala. Saa darteed inkiraadda imaamyada ka weyn inaad nabi inkirta, Nabi Maxamed inaad beeniso, imaam inaad beenisaa ka dembi badan kana gaalnimo badan. Nin aimadoodii ka mid oo Almufiid la yidhaahdo baa isna wuxuu qoray kitaab Almasaa'il la yidhaahdo. Waxaa ka soo guurinaya Almajlisi fii Bixaari Alanwaar, juska sideedaad 366. Wuxuu leey: ittafaqat alimaamiyatu calaa man ankara imaamata axadin min ala'ima wajaxada maa awjabahu allahu tacaala lahu min fardi الطaaca fahuwa kaafirun daallun mustaxiqun lilkhuluudi fi nnaar. Imaamiyadu waxay isku ijmaaceen oo isku wada raacsan yihiin ninkii diida hal aimada ka mida in la raaca waajibnimadeedana aqbali waayaaye inuu gaal dhunsan yahay oo mudan cadaabka aakhariya naarta inuu ku waaro. Adigoo rumaysnayn buu rabaa inuu been kuu sheego oo ku yidhaahdo waxaan kaa rumaysnahay muslim inaad tahay. Baashay taqiyadii 90%-ka ahayd ee ku soo bilowday baa lagu adeegsanayaaye agtiisa muslim kama tihin. Akhiiran Nicmatullaahi Aljazaa'iri baa yimid. Waxay iyagiyo dadka kale ku kala tageen ee la daboolayay ee la qarinayay xilligaa dowlad yar xoog badan bay lahaayeen. Waxay dhihi jireen taqiyadii isqarintii ilaa xad way fududaatay. Dhegayse herad hadalkuu yidhi. Marka wuxuu qoray kitaab la yidhaha Anwaaru Nucmaaniya, juska labaad 279. Wuxuu leeyahay: lam najtamic macahum calaa ilaahin walaa nabiyin walaa calaa imaamin. Annaga iyo dadkaa sunnadeed sheegaysaan isku ilaahna ma nihin, isku nabina ma nihin, isku imaamna ma nihin. Ilaahna nama mideeyo, nabina nama mideeyo, imaamna nama mideeyo. War caddaaday dhe. Marka wixii la qarqarinaye la dhoobdhoobayey mid kalaa usha ku dhuftay. Wuxuu yihi: dalika annahum yaquuluun, qoladan sunnadii waxay yidhaahdaan, ina rabbahum, rabbigooda, huwa aladii kaana Muxammadun nabiyu, waa rabbiga nebigu uu soo dirsaday Muxamed yahay, wa khaliifatuhu, khaliifada Muxamed ka dambaysana bacdahu gadaashi Abuubakr ay tahay. Wa naxnu laa naquulu, annagana ma dhahno, ma rumaysnin bi hada rabbi walaa bidalika nabiy. Rabbi Muxamed soo dirsaday Muxamed kaana uu Abubakar khaliifkii anagu ma rumaysnin, Muxamed nabi ah oo Abubakar khaliifadiisii yahayna ma rumaysnin. Bal naquulu ina arabba aladii khaliifatu nabiyihi Abu Bakrin laysa rabbana walaa dalika nabiyu nabiyuna. Nabiga uu rabbi khaliifadiisu Abubakar yahay rabbiga soo diray kaayagii ma aha, nabigaana nabiga yagii ma aha buui.
War caddaaqeeda marka intaa waxaan aanay kuu sheegayaan muxuu yahay? Horaan kuugu soo sheegay, horay baan kuugu soo sheegayo, attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i wey. Inuu muslim baa tahay ku yidhahda isagoo gaal kaa rumaysan buu ajir ka raadinaya. Ninuu been kuu sheego kuu dhaartaba ajir ka raadinaya, goormaad run ka gaari? Ayib, intaa ka soo tahay, a'immadaasi ma khaldamaan? Maya, kas iyo ka ma'toona khalad kama dhaco. Ibnu Babawey asaduuq wa ra'iisu lmuxadisiina 381-dii dhintay, waxa uu leeyahay kitaab la yidhaha saan soo shaar ictiqaadaat, safxada 108 iyo 109, waa a'immadu ma dambaabaan kaga hadlay. Wuxuu leeyahay ictiqaadunaa fi la'imma, a'immada waxaan ka rumaysannahay annahum macsuumuuna mutahharuuna min kulli dembin wa danas, wasakh iyo dembi kastoo dhan waa laga ilaaliye waana ka nadiif. Wa annahum laa yudnibuuna danban sagiiran walaa kabiiran, dembi yar iyo mid weyn midna kama dhaco. Walaa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii Ilaahay u dirayna ma caasiyaan, wixii loo dirana way yeelaan. Waa tilmaantii malaa'igta sooma? Waxaa la tilmaamaya bashar maaha. Marka waman nafaa canhum alcisma, ninkii u diida inay macsuum laga badbaadiye yihiin fii shayin min axwaalihim, wax uun xaaladooda iyo tilmaamahooda iyo noloshooda ka mida, faqad jahilahum, nimaan aqoon waay. Waman jahilahum fahuwa kaafirun, ninkaan aqoonna gaal waay. Waictiqaadunaa fiihim, waxaa kaloon ka rumaysannahay annahum macsuumuuna bilkamaali waatamaami waalcilmi min awaa'ili umuurihim wa awaakhiriha, inay aqoon iyo dhammaystiran ku ilaa badbaadeen bilowgooda ilaa dhammaadkooda. Taasi waa warkii Saduuq. Majlisi fii Bixaari Alanwaar, juska 25aad, 350 ilaa 351, wuxuu ku leeyahay isagana: ina asxaabana alimaamiya, asxaabtayada imaamyada rumaysan, ajmacuu calaa cismati ala'immati min aldunuubi alsagiirati waalkabiira, waxay isku wada raaceen imaamyadu inay ka badbaadeen qalad inuu ka dhaco yar iyo mid weyn, camdan wa khata'an wa nisyaanan, kas kama iyo halmaan midnaba, min waqti wilaadatihim ilaa an yalqaw Allaha caza wajal, dhalashadoodii ilaahay dhintaan ay Rabbi la kulmaan, weligoodba xataa ma halmaamaan waxba. Ciddaan waxba halmaamin waa Allah. Basharaan wax khalad ka dhicinna maba jiraba, oo Qur-aanku in badan soo inooma sheegin in Nabi Maxamed alay slam intuu wax sameeyey la canaananayo: lima tuxarimu maa axala allaahu lak, cafa allaahu canka, lima adinta lahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, ila aakhirih, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim yucadibahum. Su-aashaas way isweydiiyeen. Waxaa la yidhaha aimadii haddaan nidhaahno way halmaa ma halmaamaan, Nabi Maxamedna waa halmaami jirnee, seen dhahaynaa? Waxay kaga jawaabeen Nabi Maxamed halmaankiisu in waxyi soo degoo sharci la jidayaa looga dan lahaaye, kuwan halmaankooda maxaa looga dan leeyahay? Saasay ku kala duwan yihiin. Marka aimo waxaa weeye laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumar. Ilaahay baa amra, waxyi baana ku soo dega, saan ta arki doono. Intaa keliya maaha, waxay yidhahdeen a'immadu cilmulghaybkana waa og yihiin, adduunkan wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa hadda dhacaya, waxa adduunka ka jira iyo waa aakhare ka jira, biti biti, xabad xabad bay og yihiin imaamyadani. Waxaan ogeyn qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, haybka Allah keliya og baan ogeyn. Falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Laakiin ninkii rasuulka ka sarreeyana, ninkii rasuulka nabigaba ka sarreeyey, isaga hadalka waxa laga hadlayaba waa rasuul iyo darajada ka hooseysa ay ku leeyihin. Waxaan xasuustaa kitaab aan u malayn beeninu yaho dib laga qoray oo waxaan hayaa la yidhahdo Mukhbiru Zamaan, Qafar guridii buu ku qoran yahay weli. Nimanka qoray waxay leeyihin Sheekh Aweys baa qoray, laakiin sheekooyinka ku qoran markaad akhrido in la dhihi waxyi baa ku soo degayba maahane, waa sheekooyin ka dambeysay oo dagaaladii 91-kii, burburkii dowladda iyo qabaa'ilkii isdagaalayey Iyo dhacdooyinkii baa ku qoran kitaabku. Ree hebel baa ree hebel halkaa ku geli doono, ree hebel baa ree hebel caydhsan doono, qoyska ree hebeloo ree hebel ka tirsanaabaa ka dhex bixi doono baa ku qoran meesha. Saasaan ugu maleeyey anugu intii gadaal laga qoray oon lagu nabay. Waxaa qaybaha hore ku qoran in la weydiiyey sheekhoo la yidhi qaybka ma ogtihiin? Markaas waxay yidhi bay leeyihin haa, waan ognahay qaybka. Waxaa la yidhi aayaddan saadihii falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Ma rasuul baa tahay? Maya. Aayaddan saadihi wuxuu yidhi aayadda fasalkeeda aan ka khaldan, falaa yudhiru calaa haybihi axadan soo maha ilaa man irtadaa. Horta halkaa ku istaag buri intaada min rasuulin gaarin, annagu halkaasaan soo gelaynaa. Min rasuulina gadaala ka timaada hadday rabto, man irtadaada halkaasaan ka soo gelayna. Ma sidii oo kalea la dhihi doonaa mooyi. Waxayna bareen ambiyada waxaan ogeyn qeybka ma oga, oo qur-aanka ilaahay wuxuu nagu yidhi nabigiisaa waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa walow kunta aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haybka intii looga sheegay inbuu ku ogaa. Qur-aanka waxaa laynagu baray Nabi Maxamed lagu amray inuu yidhaahdo wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Wixii waxeedaan raacayaaye ani idinka toona wax laynagu samayn doono waxba kama oga. Walow kunta aclamu lghayba, haddaan haybka waxa soo socda ogahay, lastakhartu min alkhayri, waan badsan lahaa, waama masaniya suu, dhib iguma dhaceen, waan ka wareegsan lahaa. Nabi Maxamed qur-aanka saa dhehe baa lagu lagu caddaynayo haybka wuxuu ku ogyahay intii Rabbi uga waxyoodo. Halkan laakiin dhegayso, Alkuleyni kitaabkii muqadas ahaa ee filkaafi halkan nas baa inagaga filan maca sharxi Almaazandaraani juska labaad 330, 231 iyo 233, labadan riwaayaa ku qoran. Mid waxay leedahay baabu ana alimaama idaa shaaa an yaclama calim. Wuxuu baab ku saabsan yahay ana alimaama imaamku idaa shaaa hadduu doono an yaclama wax walba inuu ogaado calim uu ogaanaya. Riwaaya kale wuxuu leey ina lilaahi cilmayn, ilaahay cilmi buu leeyahay, cilmun laa yaclamuhu ilaa hu wa cilmun callamahu malaa'ikatahu wa rusulah, iyo cilmi ilaahay ambiyada iyo rususha uu sheegay, malaa'igta iyo rususha. Famaa callamahu malaa'ikatahu wa rusulahu calayhim assalaam fanaxnu naclamuhu, annana waa ognay. Riwaaya kale saddexaad wuxuu leeyahay baabu ana ala'immata yaclamuuna maa kaana wamaa sayakuunu, a'immadu inay og yihiin wixii hore adduun u dhacay iyo wixii dib u dhici doono dhan. Si daba laguma sheegayo, laguma caddaynayee, tilmaamihii ilaahay baa la wada siinayaa. Si daba si yarin yar dawada yarin yar baa lagugu dhibcinayaa, saad yarin yar ugu liqdoo marka dambe ay kugu duxdo. Intaa marka laguu soo sheegay waa macsuumiin, ma sahwiyaan, ambiyadu way sahwin jireen. In nabiyada la inkiro, imaamadoo la inkiraa ka weyn. Darajada imaamadu fowqa darajati nubuwati warisaala. Intaa waxay ahayd sarbeeb. Sarbeebtaa markay tartiib tartiib kuu martay baa nabiyadaad sheegaysay ee rusushaba waxba kama aha ambiyada aimada agtoodo, aimadaa ka fadli badan baa si badheedh loo yiri markii dambe xilla soo gaadgaatamaya. Dhegayso, Asheekhu Saduuq raiisu lmuxadisiina fi lictiqaadaat wuxuu ku leeyahay 106 ilaa 107: yajibu an yuctaqada ana Allaha caza wajal lam yakhluq khalqan afdala min Muxammadin walaima. Waxaa waajiba in la rumeeyo Alla ma abuurin un ka fadli badan Nabi Maxamed iyo aimada. Horta marka hore isku qabo, hala kala harhari doonaa. Wa annahum axabu lkhalqi ila Allahi caza wajal, inay Nabi Maxamed iyo aimadu yihiin addoommada Ilaahay khalqiga kuwa ugu jecelyahay. Ambiyadii kale waa la reebay, gadaal baa looga soo tegay, boorkaa looga soo dhaqaaqay. Nabi Maxamed iyo aimadaa la isku soo reebay. Ululcasmigii kale xaggee joogaan? Ibraahim awey, Muuse awey, Ciise awey, xaggey aadeen? Nabi Nuux awey? Iska badaa ambiyadii iyo rusushii kale, kuwa barqacad baa laga soo tegay iyaga. Yaa isku soo haray?
Waxaa la yidhi nin geel raaci jiray kabala'aan yaa waxaa la yidhi qodaxda ka waran, lugtii way adkaatay, qodax inta kale waan samriyey, aniga jeerin baa isu dhiman buuri, kaasaa i dhiman weli. Halka waxaa taalla ambiyadii hore kaloo dhan bannaan baa looga soo tegaye, tartanku wuxuu ku soo haray a'immadii Nebi Maxamed. Wa annahum axabu lkhalqi ila Allahi caza wajal wa akramuhum, iyagaa lagu sharafayna agtiisa, wa awaluhum iqraaran bih, ilahay wax rumeeyana iyagaa ugu horreeyey. Wa yuctaqadu, waxaa kaloo la rumaynayaa ana Allaha khalaqa jamiica maa khalaq, ilaahay wuxuu abuuray oo dhan wuxuu u abuuray lahu lilnabiyi nabiga wa liahli beytihi calayhim assalaam, iyo ahlu beytkiisa a'immadiisa. Wa annahu lowlaahum, intoodaa haddaynan ahayn, maa khalaqa asamaa'a waalard, cerya dhul ilaahay ma abuureen, wala aljannata wannaar, janniya naar lama abuureen, walaa Aadama walaa Xawa, Aadan iyo Xawa lama abuureen, wala almalaa'ika lama abuureen, walaa shayan mimaa khalaq, unku abuuray oo dhanba haddaan Nebi Maxamed iyo aalu beytkiisa ahayn dartood loo abuurin maba la abuureen. Unka Ilaahay cibaado Ilaahay looma abuurin waayo. Aadamihii dhannaa Nebi Aadan laga soo bilaabay iyo Xaawo Ilaahay cibaadadiisa looma abuurin iyo insi iyo jinni iyo malaa'igtoone, nabiga iyo aalubeytkiisaa loo abuuray, iyaga dartood baa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maxaa la dhihi? Aduu warku intaasuu isagu ku joojiyey, waa in gadaal lagaga sii daraa. Waxaa yimid Almajlisi fii Bixaari Alanwaar juska 26aad 267 wuxuu ku leeyahay: baabu tafdiilihim calayhi asalaam cala alanbiyaai wa calaa jamiici alkhalqi wa akhdi miithaaqihim canhum wa can almalaa'ikati wa can saa'iri alkhalq, wa ana ulilcasmi inamaa saaruu ulilcasmi bixubbihim salawaat ullaahi calayh. War caddaadayba wuxuu baab wuxuu ku saabsan yahay a'immadu inay ka fadli badan yihiin ambiyada, wa calaa jamiici alkhalqi, khalqiga Ilaahay oo dhan inay ambiyadu ka fadli badan yihiin. Haddana Nabi Maxamed waa laga reebay. Mar haddii la yidhiba cala alambiyaai, a'immadiina laga hadlayo, lama kala reebin hadda. Wa akhdi miithaaqihim canhum, ambiyadoo dhan axdi buu Ilaahay kaga qaaday a'immadayada fadligooda iyo darajadooda. Wa can ilmalaa'ikati wa can saa'iri alkhalqi, malaa'igtii iyo unka kaleoo dhan, tan iyo jin iyo jamaadaadkii iyo bad iyo bariba, Ilaahay axdiguu ka qaaday a'immada inay rumeeyaan. Shantii ululcasmiga ahayd ee rususha ahayd waxay ululcasmi ku noqdeen ay darajadaa ku muteen jacaylka a'immada ay u qabaan calayhim assalaam. Warku intii hore waa ka soo dhiiraday soo maa? Markii hore Nebi Maxamed baa la soo reebayey, hadda Nebi Maxamedna waa lagu daray. Ululcasmigiina gaar baaba loo sii sheegay ambiyada ugu fadli badnaayo. Adeer, kuwan jacaylkoodaaba darajada ku mudateen waay, midinkaa wax kale xaq u lahaa. Haddaydaan jeclaana xaq boomaydaan lahayn, darajada ma waydaan gaadheen. War inkaartu badanaa ma intaa keliya? Maya, way ka sii daraatay, intanaa la sii qeexay. Kadib waxaa yimid duqii dowladdan dhisaye, Aayatullaahi Ruuxullaahi Alkhumeyni baa yimid. Kitaab wuxuu qoran lahaa Alxukuuma Alislaamiya, beejka 52aad wuxuu ku leeyahay sida soo socota: ina min daruuriyaati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal, waqad warada canhu ana lanaa canhum ana lanaa maca Allaahi xaalaat laa yasacuhaa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Madhabkayaga imaamiye haddaan nahay, asaasiyaadka lama huraanka qasabka caqiidada iyada waxaa ka mid a aimada iyadu boos iyo darajay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin uusan malag alla dhoweeyey muqarabiinta iyo nabi la soo diray midna gaari karin. Waxaana aimadanada ka haynaa inay dhaheen Ilaahay iyo annaga xaalaad baa naga dhaxeeya malag muqaraba Iyo nabi la soo diray midna aanay hawaysan karin. War caddaadayda marka wixii laguu soo dhoodhoobayay oo ambiyada iyo nabi waxa lagu lamaanaynayey, baashu in yar in yar faleebada u socodsiinayahayd, ma garatay? Warka gabagabada nuxurku wakaa: ambiyada waxaa ka darajada nubuwada, darajada imaamada ka sarraysa. Ambiyada oo dhanna iyo malaa'igta oo dhanna imaamyadaa ka sarreeya. Nabi la inkirana waxaa ka dembi badan imaam la inkiro. Ilaahayna ambiyada iyo rususha iyo malaa'igtaba imaamyadaa uga dhowow, waxayna labadaa midna geli karin oyn ogeyn oo gaara baa Ilaahay iyo imaamyada ka dhexeeya, oon loo ogolayn inay ogaadaan oy gaaraan, laa nabiyadii la soo diray walaa malaa'igtii walaa Jibriil, laa Nebi Maxamed walaa Jibriil. Ilaahay agtiisa kama joogaan halka imaamyada ay ka joogaan. Halkaasna bal intaana qabsan. Mar hadday halkaa gaareen, qodobka xigee raba inaan kuu sheego waxaa weeye, imaamyadu wixii sharci ahee xalaal iyo xaraama imaamyadaa gacanta ku hayoo khiyaaru leh. Waxay rabaan xalaaleeya, waxay rabaanna xaaraantinimeeya. Haye, soo ma aragti? Halkaasaa la marayaa. Fii usuuli ilkaafi, juska koowaad, 441, kitaabkii muqadaska, waxaa ku qoran sida soo socota. Ilahay buu ka sheekeyn, wuxuu uhi: khalaqa Muxammadan wa Caliyan wa Faatima. Ilaahay Nabi Maxamed iyo Cali iyo Faaduma abuuray. Kow, famakathuu alfa dahrin, 1000 sanay jireen. Uma khalaqa jamiica alashyaa, kadib wixii ka dambeeyaa la abuuray. Nebi Aadam iyagaa ka horreeye waay. Halkaa waa meesha inooga soo duxday sheekada anoo subxaanyo ah baan aabbayo iyadii isshukaansanaya kala dhex maray buur buuq. Say kuu dhaleen? Adaaba ka horreeyey kaa ku dhacday. Oo siday kuu dhaleen aabbaha iyo hooyada haddiiba adugu ifka aad joogtood ordaysay markay ishukaansanayeen? Halkan wuxuu ina leeyahay, intaan khalqiga kale tan iyo Aadam la abuurin 1000 sanay Nebi Maxamed iyo Cali iyo Faatima sii abuuraayeen. Waa kow. Faashhada uma khalaqa jamiica alashyaai, arrimaha waxyaabaha kaleo dhan buu kadib abuuray. Faashhadahum khalqahaa, saddexdooduu ka markhaati geliyey markuu abuurayo markhaati ka ahaa. Wa ajraa taacatahum calayha, khalqigii oo dhanna saddexdooda inay ateecaan ay amarkooda qaataan baa axdiga lagu marsiiyey. Wa fawada umuurahum ilayha, khalqiga arrimahooda iyo maamulkoodoo dhanna saddexdooduu u daayey oo yidhi: saa rabtaan ka yeela. Fahum yuxilluuna maa yashaauun wa yuxarimuuna maa yashaauun. Waxay rabaan bay xalaaleeyaan, waxay rabaan bayna xaaraantinimayaan. War caddaadaydhe. Yaa haddaba diintii xalaal iyo xaraam laga qaataa? Qur-aan ma aha, Rabbi baa soo dejiyeyna ma aha. Nabi Maxamed haddaybanu rumaysannahay waxyi buu raacayey, uu lahaa: in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay wamaa yantiqu cani ilhawa inahu la waxyu yuuxa. Isaga ka saar. Faaduma waxbay xalaalaysaa, waxbay xaraamaysaa waay. Uunkanna saad rabta ka yeel baa la yidhi. Calina sidoo kale. Uunkan maamulkiisa yaa iska lahaa? Hawshan hawl Ilaahay lahaa waaye, xalaal iyo xaaraantinimayn adduunka saa rabta laga yeelo Ilaahay baa lahaa waaye. Sheekadan sheekadii Raazi oo kale sow maaha? Fakhrudiin Raazi marmar bay hal saasoo kaleetaa u gabataa tan ka duwan. Fii tafsiirihi buu meelaha qaarkood ku leeyahay, Ilaahay kawaakib buu abuuray, kadibna iyadu adduunka maamulkeeda ku wareejiyey, saa rabtaan ka sameeyu yiri. Cibaadatul-kawaakibkii baa u dhuumatay masaa'ilka qaarkood. Alikhtisaas lilmufiid ninka la yidhaahdo. Arrintaa horta intaanan ka bixin, markii hadalkaa uu yidhi fii usuuli ilkaafi muqadaskii, Majlisi baa yimid oo hadda joogay waa dhow. Kaasi qarnigii saddexaad akhirkiisu ahaa. Qarnigii 11aad akhirkiisii iyo 12aad horraantiisii baa Maxamed Baaqir Ilmajlisi qoray Bixaar Anwaar, juska 25aad, 341 ilaa 342 buu fasirayaa. Wa ajraa taacatahum calayha maxaa looga jeedaa? Ay awjaba wa alzama calaa jamiici alashyaai taacatahum xata aljamaadaati min alsamaawaati waalardiyaati ka shaqi alqamari Wa iqbaali ashajari wa tasbiixi alxasa wa amhaaliha mima laa yuxsa. Wuxuu yidhi daacadoodu xataa geedihii iyo badihii dad in khalqigu adeecaan ciriya dhulba iyaga inay adeecaan bay waajib ku tahay. Kow, wa fawada umuuraha ilayhim min altaxliili waaltaxriimi waalcataa'i waalmanci. Waxbaa la siiyey, waxbaa loo diido, faqiir baa laga dhigay, waxbaa la xalaaleeyey, waxbaa la xaaraantinimeeyey, saa rabtaan ka yeer yidhi Ilaahay, saasaa laga wadaa buu yidhi. Kadib waxaa yimid Almufiid fi kitaabihi fi likhtisaas, safxada 330, Bixar Lanwaar Majlisi waa kusoo guriy juska 25aad 334. Waxay leeyihiin can Abi Jacfar baa laga wariyey inuu yidhi: man axlalnaa lahu shay-an asaabahu min acmaali الظaalimiina fahuwa xalaalun, lianna ala'immata mina mufawadun ilayhim, famaa axalluu fahuwa xalaalun wamaa xaramuu fahuwa xaraamun. A'immada madaxda daalimiinta ninkii wuxuu ka soo hela aan u xalaalayno waa u xalaal, waayo arrintaa annagaan Ilaahay noo daayey. Waxaanu xalaalaynana waa xalaal, waxaan xaaraantinimaynana waa xaraam. Imaamkayagii baa saa yiri bay yidhahdeen. Tashriici iyo taxliilkii iyo taxriimkii waxyigii Qur-aanka waa laga qaaday, waxyigii sunnadana waa laga qaaday, a'immaa loo tiiriyey. Tii hore waxay ahayd, moogtahay, Nabiga iyo Cali iyo Faatima ahayd, baashu bilowga ahayd, Nabiga kulamaanayntiisana ku gabashay ahayd, saad soo baratay. Markii Mufiidu yimidoo ka dambeeyey qarnigii afraad, wuxuu yidhi waxay kale waa laga reeba adeer, lianna ala'immata mina, amadoo annaga ahi, mufawadun ilayhim, arrinta iyagaa loo daayey. Famaa axalluu fahuwa xalaalu, waxay xalaal ka dhigaan waa xalaal, wamaa xaramuu fahuwa xaraamu. Baasha aniga i bari baa soo socota. Marka qodobkan sideedaad waxaan leenahay, hadduu isagu xalaal iyo xaaraan gacanta ku hayo, haddii isaga uunka maamulkiisii loo daayey, haddii isagaba cir iyo dhulba inaan ateeca lagu waajibiyey iyo insi iyo khalqiba, maxaa soo haray? Wax walba isaga gacanta kuugu haya wey, aakhiriyo adduunba isaga gacan kuugu haya ilaa aakhiri. Waa meesha laga keenay baan u malayn hadalkii Qaadiriyadii aan ku halqabsan jirnay. Yaa garanaya? Ifcal maa tashaa falismu caali. Waxaad rabta iska samee, magaca dariiqadaa ka sarreeya oo dembi walba dhaqa, magaca dariiqada wax kaga siina, wax walba kaa baabiin, waxaad rabta samee, imaamyada wax walba dhaafo waay. Halkan Asaduuq kitaab wuxuu leeyahay Alamaani la yidhaahdo, safxada 363aad, Waalmajlisiyu fii Bixaari Alanwaar, juska 23aad, safxada 99aad, waxaa ku qoran can Abi Cabdillaahi annahu qaala: baliyatu nnaasi cadiima, imtixaanka dadku waa weyn yahay. In dacawnaahum lam yujiibuuna, haddaan u yeedhno na maqli maayaan. Wain taraknaahum, haddaan iska badaynana, lam yahtaduu bigayrina, annaga inayna raacaan mooyeen hanuun iyo iimaan maba qaadan karaan. Iimaankan kaa siibidhe. Marka ninka la yidhaahdo fii Wasaa'il Shiica, juska afraad 1142, iyo Bixaaru Anwaar Ilmajlisi, juska 23aad 103 bejka ah, iyo juska 26aad 319, waxaa ku qoran a'immadoodu qaar inay yidhaahdeen: man daca Allaaha binaa aflax, ninkii annaga Ilaahay nagu barya wuu liibaani. Waman dacaa bigayrinaa halak, cid annaga aan ahayn baan Ilaahay ku baryay ninkii yidhaahdo meelaan annaga ahayn Ilaahay u marana waa halaagsamaya, waa baaba'aya. Meelaan dariiqayga inaad igu barida ahayn oo Ilaahay baryadii kaaga furanna ma laha la yidhi. Albaabada lasoo wada xirxidii. Riwaayo labaad oo isla kutubtaa ku qorani waxay leedahay: ina ducaaa alambiyaai, ambiyadu ducaday Alla baryi jireen, ambiyo badan oo Ilaahay intay baryaan laga aqbalay, soomayd arag, soomayd arag. Ina ducaaa alambiyaai, ambiyadu baryaday Ilaahay baryeen, ustujiiba, waa la aqbalay, bitawasuli walistishfaaci bihim calayhi salawaatullaahi calayhim ajmaciin. Aimaday Ilaahay u mareen oo inagu shafaaca Ilaahay weydiisteen, saasuu Ilahay u aqbalay. Xataa nabigu xaqumada toos Ilahay inuu baryo, imaamyada inuu mara maahan.
De waxbaa la kala reebi jiray dadka yagan shacabkaaba haddii la cayrcayrsan lahaa, ambiyadiina ma lagu daray? Adeer, ma kala duwana waay, daacadoodu waajib bay ku tahay. Kuwii cahdiga laga qaaday ku jireen ululcasmi waxay ku noqdeen jacaylkooda. Ilaahay ambiyada inuu aqbala hadday rabaan, waxaa la yidhi waa inay aimada maraan. Aimadii xataa, ambiyadii xataa imaamyaday ku daba fayleen, oo xataa Rabbigood markay baryayaan imaamyaday u daba fadhiyaan baa la yidhi. War meesha wax kalaa soo socda dheh. Fii Bixaari Anwaar Majlisi wuxuu leeyahay juska 94aad, sabxada 33aad, a'immadii buu qaybinayaa adduunka say u kala maamulaan, baahida la baahan yahayna u kala qaabilsan yihiin. Somaa maqli jirin weli hebel baa la booqanayaayo isagu kan dhashuu qaabilsan yahay? Ma maqli jirta? Kan dhashuu qaabilsan yahay, kan waxaasuu qaabilsan yahay. Baashu meeshay ka timid waatan ay dhegayso. Wuxuu ihi: amaa Caliyu bnu Lxuseyn, waa Zayn Alcaabidiin, falinnajaati min asalaatiini baa isaga loo baryaa, wa nafti shayaaiin, madaxdan dulmiga wata in laga badbaado, shaydaankana la yska afuufo, Caliy bnu Xusein baa la maraa. Ko wa amaa Muxamed bnu Caliyin wa Jacfar bnu Muxamadin, labadaas falilaakhirati, aakhira ninkii rabaa mara. Wamaa tabtagiihi min taacati illaahi caza wajal, Ilaahay inaad caabuddo markaad rabto iyo aakharo, labadaasaa loo maraa. Albaabka loo mara halkaasaa laga galaa, waa laba. Wa amaa Muusa bni Jacfarin, Muusa Alkaadim, faltamis bihi alcaafiyata min Allahi caza wajal, Ilaahay cafiya caafimaad ku weydiiso. Wa amaa Caliy bnu Muusa, Caliy Rida, fatlub bihi asalaamata fi lbaraari waalbixaar, duurka cidlada iyo badda mawjadaha markaad ku jirto isagaa badbaadadu waa Caliy Rida, halkaasuu isna qaabilsan yahayo aaggaasaa u xidhan is mas-uul ka yahay. Waa kow. Wa amaa Maxamed bnu Caliyin Aljawaad, ninkii la dhihi jiray, fastanzil bihi risqa min Allahi jala wacala, Ilaahay risiqaa lagaga dalbadaayo, xagga risiqa iyo dhaqaaluhu isagu u xil saaran yahay. Shaqadii baa la qaybinayaa. Wa ama Alxasan bnu Caliyin, Alxasan Alcaskari wayaan u malaynayaa, falilaakhirati, isagana aakhara isagana loo maraa. Wa ama saaxibu zamaani Maxamed bn Xasan Alcaskari, faidaa balaga minka asayfu addabx, seeftiyo dilku hadday gowrac ku gaadho, fastacin bihi fainahu yuciinuk, isaga gargaar weydiisa, uu ku gargaaraya, kusoo gurmanayaa. Dee muxuu soo gurman? Isagiiba waxay dhaheen intuu cabsaday buu baxsadayo, 260kii laga soo bilaabo 1000 sana ka badan baxsad iyo dhuubaal ku maqan, muxuu adiga ii taraa? Oo u tegi doonaa qaybada iyo caqiidadaas. Shaqadii in la qaybiyey sooma aragtaan? Baashaasi iyadoo doolay dariiqooyinka qaar inoo soo martay. Aimadu marka iyagaa la baryaa, iyagaa shaqadu u qaybsan tahay. Mid risiqaa la weydiistaa, mid badda iyo barigaa la weydiistaa, kuwo aakharaa la weydiistaa, kuwo caafimaadka adduunkaa la weydiistaa. Qoloba waxbay u xil saaran yihiin. Qola xaaladda khatarta ee dil markaad ka cabsataa la weydiistaa. Ninba qayb buu u xil saaran yahay. Ambiyaduna iyagaa unbay mari jireen baa lagu yidhi. Marka haddii hanuun la rabo, haddii duca la aqbalo la rabo, haddii la badbaado la rabo, laa bashar caadiya walaa nabi walaa malag walaa insi walaa jin, a'immada inuu maro mooyeenu xiran albaabadu, way xiran yahay albaabadu. Laa yahtaduuna bigayrina waay. Warkaa waxay rumaysnaayeen waa tiirka ugu weynoo aan khilaafka ka taagnayn. Bixaar Alanwaar mar kale juska 94aad safxada 37 wuxuu ku leeyahay: arkaanu lbilaadi wa qudaatu alaxkaami wa abwaabu aliimaani manaa'ixu alcataa'i. Aimadii uu la hadlaya waa ducaa la barya. Bikum inqaaduhu maxtuuman maqruunan, famaa shayun minhu ilaa wa antum lahu sabab wa ilayhi sabiil, falaa najaata walaa mafzaca ilaa antum, walaa madhaba cankum yaa acyun Allaahi annaadira. Munaajaad baa la samaynayaa, Ilaahay baa la baryayaa, in la barya la rabaa. Waxaa loo dhawaaqayaa a'immada, yaa Allah la dhihi maayo. Baasha yaa Jaylaani meeshay ka timid ee baas iyo jinni iyo jaanku sheeca waay, halkanaa laga keenay baashu, halkaas inooga soo dooshay. Wuxuu yidhi waxaa lagu baryayaa yaa arkaana albilaadi, adduunka tiirashiisiiyow, axkaamta kuwii xukumi jirayow, albaabadii iimaanka iyo Alla rumayntow, waxa la isa siinaya kuwii bixin jirayow, idinka Bay badbaadadu ahaatay. Wax kastaba idinkaa sabab u hoo keenay, idinkaana jidka looga baxaa. Lama badbaado wax argagaxiye iyo dhib lagama badbaado idinka maahane, wax badbaadin kara ma jiro. Meel laydinka aadana ma laho laydinka baxsan karo. Yaa caynallaahi naadira. Intaa tilmaamaha yaa iska leh. War meesha ilaahnimaa la qarinayaa dib baa, laakiin munaasabad qaar lagaga sheegi doonaa. Marka intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa waa qaybtii hore ee diintii shiicada waxay ugu weynaaye. Aymadaa la sheegaya wa-aya waase imisa aimada waa imisa la isku waafaqi waay, imisana isku waafaqi waaye, kadibna waa kuwamana waa isku waafaqi waayeen. Shadara madaray u kala baxeen. Riwaayaadkooda haddaad akhrido iyo kutubtooda, kitaabba kitaabku ka horreeyey baad jahawareer ku arki, isku jahawareersan yihiin. Jahawareerkaa kuwa ka dambeeya baa in kaloo beenah iyo riwaayada intay ku daraan bay jidbixin samayn, waxbay xal ka dhigi, waxbay sawiranayaan saa inuu u dhici doono. Zamanka muddo markii la joogo wixii wax ka duwan baa dhici, haddana qoortaa la isla geli, jahawareer nooc cusubaa bilaaban, sidaan baa la isugu wareersanaa. Qolo waxay dhaheen waa 7, qolo waxay dhaheen waa 12, qolo waxay dhaheen waa 3, qolona waxay dhaheen tiro male, waa 13 baan leeyahay, qolona waxay dhaheen tiraba male. Wahaakada qolyaha tiro male zaydiyiya kuwa yirine xaggaa mari. Qolada tiri waa 7 waa ismaaciiliyada, oo Ismaaciil ibni Jacfar bay ku istaageen. Mar hadduu aabbihii ka hor dhintay isagoon waxba guursanin, imaam ka dambeeye ma jiray dheheen. Halkaa baab iyo baabiye iyo abwaab iyo wakiil baa bilowday. Qolana waxay yidhaahdeen maya waa 12. 12kii Maxamed ibn Xasan Alcaskari markay soo gaareen tiradii way dhammaatay, isaguna nin dhashayba ma aha, wuu dhuuntay baa la yidhi. Daadna dhuumaal buu ku maqan yahay 1200 oo sano wax dhan buu dhuumaal ku maqan yahay, meeluu ku dhintayna lama arag. Dee ma nool yahay? Wuu nool yahay. Yaa arka? Rag gaaraa soo arkoo awliyada iyo ruuxaanta la soo shiro waayo. Maasha meesha nooga timida labaad wey. Qolada waxay dhamay 13 waayo. Intoo dhan riwaayaadkoodaad ku arkaysaa. Waxay yidhaahdeen laakiin waxay dhaheen horta bahasha in la qariyo wey. Waagii hore waa la qarin jiray. Fii usuuli ilkaafi wuxuu ka warinayaa can Caliy Ridaa juska labaad 224 wuxuu kaga warinayaa wilaayat llaahi asarahaa ilaa Jibriil. Ilaahay wilaayadan uu soo dejiyey Jibriil buu hoos ugu sheegay. Wa asarahaa Jibriilu ilaa Muxammadin, Jibriil Nabi Maxamed buu hoos ugu sheegay oo dhagta afka uga saaray. Wa asarahaa Muxammadun ilaa Caliyin, Nabi Maxamedna Cali buu dhegta u saaray. Wa asarahaa Caliyun ilaa man shaaa Allah, Cali ilaahay cidduu ilaahay doonay buu u saaray. Uma antum tudiicuuna dalik, idinkuna arrintii baad fidinaysaan ood bannaanka ka sheegsheegaysaan. Man amsaka xarfan samicahu, man iladii amsaka xarfan samicahu, ninkii xaraf qabsadana imaamku waa maqlayaa. Halkaa markii horey maraysay imaamyada 12-kaa Cali waxa ka dambeeya lama aqoonin. Uma asarahaa Caliyun ilaa man shaaa bay ahayd. Ilaahay baa kor ka waxyoodee ma ahayn, Cali baa ninkuu doono dhegta u saaray bay ahayd. Oo haddiiba wax ilaahay soo dejiyey yahay oo Jibriil loo soo dhiibay, Jibriil Nabi Maxamed u sheegay, muslimka maxaa looga qarin? Haddayba tiirka diinta Nabi Maxamed lala soo diray u weyn tahay, muslimka maxaa looga qarin oo Cali keliya dhegta loogu saaray? Maxaa Cali keliya dhegta loogu saaray? Qur-aankii waa la sheegay, salaadii baa la sheegay, soonkii baa la sheegay, kuwii ka yaryaraa baa la sheegay, iyada maxaa loo sheegi waayey? Su-aashaas halkaa inoogu xajiya. Jawaabtay bixiyeen markaan imaamada ka dhammaanaan la sheegi doonaa, u tegi doonaa. Iyaga jawaabtoodu waa la sheegay wey. Qur-aan 30 juz ana lagu sheegay, laakiin qur-aankii waa la cunay, ari baa la siiyey wey. Oo qur-aanku intan maaha, oo qur-aanku 60 juz buu ahaa, 30 baa maqan. Oo xaggee ka maqan tahay? Maxaa kamida tusaalayow? Markaan qur-aan ka hadlayna u tegi doonaa. Oo haddiiba qur-aanka lagu sheegay asaraha ilaa Caliyin, maxaa keenay?
Cali buu dhegta u saaray, maxaa keenay? Midda labaad, 12-kan waxyi baa wada sheegay aad leedihiin, maxaa sababay? Wa asarahaa Caliyun ilaa man shaaa Allaahu, cidda Ilaahay doono. Weli bahashu ma bislaanin, beenta la karkarinayo weliba soo bislaanin dee, meel bay maraysaa. Halkaa kuwaa ku dari doono, inta dambe israacin doona. Qaar ka mida waxay leeyihin riwaayaadka fii rijaali ilkashi, safxada 373, waxaa ku qoran a'immadooda qaarkood in laga wariyey: saabicunaa qaa'imuna, qaa'imka imaamka ee dhuuman doonee la waayi doonaaye waa ka toddobaad. 12 mee bahashu toddoba waay. Waana madhabka Ismaaciiliyadu ay qaadato. Waxay yidhaahdeen Caliy bni Abi Taalib kow dheh, Xasan ibni Caliyinna laba dheh, Xusein ibni Caliyinna saddex dheh, Caliy ibni Xusein Zayn Alcaabidiinna afar dheh, Moxamed ibni Caliy Albaaqirna shan dheh, Jacfar ibni Moxamed Isaadiqna lix dheh, Ismaaciil ibni Jacfarin toddoba ku dheh bay yidhahdeen. Ismaaciil ibni Jacfar aabbihoo nool buu dhintay, ma dhimanin, uu dhuntay. Kuwa kale uu dhintay ogol yihiin. Waa tiri badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii hayri. Halkaasay shiicada Ismaaciiliyada iyo kuwan kale shiicadan kale itnaa cashariyada ku kala jabeen. Ismaaciiliyadu halkii Ismaaciil bay istaageen, waxayna daliishadeen afarkoodan ay leeyihiin ee Kashi fii rijaali uu ku warinayo saabicunaa qaa'imuna, qaa'imka yaga soo daahiri doonee la waayi doono. Sheekadu sheekada been la sameeye weeye, ka toddobaad wey. Kutubtoodii bay ku qoran tahay. Rijaalulkashina waxay dhaheen awthaqi kutubi rijaal, kutubta ragga laga qoray kan ugu fiican ee shiica leedahay waa laakiin ku qoranaysee la yeelaa. Ismaaciiliyadiina waa ku dhegto, ka toddobaad sooma ahayn Ismaaciil weeye. Marka aabbihii nool buu dhuntay, Muusena ma aha, kuwa ka dambeeyana imaamya ma aha. Kala jabka halkaa weyn uu ka dhacay. Markay arrintii badatay, qolyihii maya Muusa Alkaadim baa imaama gadaashii Jacfar, Muusa Alkaadim baa ah. Ilaahayna wuxuu moodayey Jacfar Ismaaciil inuu noolaan doono oo saasuu ugu talagalay aabbihii kadib imaam inuu noqdo. Marka waxaa ku soo baxdousan Ilaahay kuba talagelin Jacfar aabbihii oo nool inuu dhiman doono. Marka Ilaahay waxaa u caddaatay inuu Jacfar uusan imaamkii xigay ahayn, Muuse u wareejiyey bay dheheen. Caqiidatulbadaaga kusoo bilownay waay, badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii hayri. Ilahay halkaa waxaa kaga soo baxay waxaan wax iyada lamidoo kaleba aynan qabsanin. Maxaa yeelay diintaba imaamnima ugu weyneyd, Ilaahayna suu ku talagalay si uusan filaynin baa ku soo baxday yidhaahdeen, wuxuusan ogeyn baa ka daba yimid. Beentay sheegeen si loo xaliyo, Ilahay baan wax ogeyn ama isbedelay in la yidhaahda weeye. Waa kaan soo marnay. Ee hadda xagga awsaar weliga wixii xagga Ilaahay u tuur, wixii xagga nabiga u tuur, wixii xun xagga waxyi u tuur waayo. Iyaga waxoodu waa in murmur iyo sax laga soo saaro. Waxay noqotay arrintii xal in loo helo. Saabicunaa qaa'imunaa imaamyadaa laga wariyey inay dheheenna waan ognahay, innagana 12 baan rumaysannahay. Masalada waa in meel la saaraa. Sheeko kalaa la alifay. Fii rijaali ilkashi 373, 374 ba waxaa ku qoran can Abi Daawuud Ariqi, wuxuu yidhi: qultu liabilxasan Arida, waxaan ku idhi: juciltu fidaaka, ha laygu kaafurtee, inahu wallaahi maa yaliju fii sadrii min amrika shayun ilaa xadiian samictuhu min Durayxin yarwiihi can Abi Jacfarin. Arrintaadii imaamnimadaada wax shaki ah kama qabo, markii hal arrinun Durayx ka maqlay, Durayxna Abu Jacfar imaam kaa horreeye uu ka wariyey, taasaa igu taagan oo aan liqiraayo halkaa ii fadhida. Wuxuu yidhi: qaala lii wamaa huwa, oo maxay tahay buu yidhi. Qaala samictuhu yaquulu saabicunaa qaa'imunaa, ka toddobaad baa imaamka qaa'imkaa noqon doona. Haddii Ismaaciil laga dhigi waayo, Muusa toddoba laga dhigo, Caliyu Ridaa baa ka dambeeyey, adigu kii sideedaad baa tahay, ka toddobaad bayna ku eg tahay buu leeyahay. Saad imaam imaamnimadaadii sideed inayn gaadho, taasaa shaki badani gelinaysa, wax kale kama shakisni. Qaala wuxuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay adugu inaad arrinkaa maqashay. Wa sadaqa Durayxun, ninkaad ka maqashayna waa runtii, Abu Jacfar waa yidhi. Wa sadaqa Abu Jacfarinna waa runtii. Cajab badana, adu been maada sheeginoo waad maqashay, Durayxna been ma sheeginoo wuu maqlay, Abu Jacfarna been ma sheeginoo ka toddobaad baa qaa'imkii ah.
Laakiin fasirkeedaadan garannin waay, fasirkeedaa kugu khaldan. Haye, wuxuu yidhi buu yidhi fasdadtu wallaahi shakan. Ninkii wuxuu yidhi intaa markuu yidhi shakigii baa igu sii batay, wixii waa run buu yidhi, war waa beentii Dureexin u dhuufinayay. Uma qaala li yaa Daawuud bna Abi Khaalid, Daawuud Araqigii, Daawuud bni Khaalid baa la yidhaahdaaye, wallaahi lowlaa ana Muusaa qaala lilcaalim, Muuse hadduusan ku dhihin ninkii Khadir ahaa caalimkaa markuu u tegey, satajidunii in shaa Allaahu saabiran, inaan sabraad iga heli doonta haddii Alla yidhaahdo, maa sa'alahu can shay, waxba muuna waraysteen, uma baahdeenoo kashfi baa loo fidin lahaa waxa uu Khadir u sameeyey. Wakadalika Abu Jacfarin lowlaa an qaala in shaa Allahu hadduusan dhihin lakaana kamaa qaala. Abu Jacfar waxaad ka tagteen saabicunaa qaa'imunaa in shaa Allahu buu yidhi baa ka maqnayd. In shaa Allahu hadduusan dhihin toddobaday ku ekaan lahayd, laakiin in shaa Allahu buu yidhi, Ilaahay baa doonay haddana toddobadii inuu ka badiyo ziyaadiyo, ay dib kala qumanaatay. Fasilka ma aragtay? Caqiidatulbadaagi baa halkana shaqaynaysa weli. Ilaahay baa saa u waxyooday, toddobadaa inay ku ekaatay ahayd. Insha Allahu markuu yidhi baa Ilaahay dib kala qumanaatay inuu toddobada ka badiyo oo sideedaad u soo kordhiyo. Saasaan sideedaadkii ku noqday. Bahasha waxaa weeye toddobaday ku dhammaan lahayde Ilaahay baa isbedelay waay, wixii xun baa xaawaale waay. Dadkani xataa dad Ilaahay qadarintiisii iyo ixtiraamkiisii wax weyn leeyahay ma aha. Markii been la sheegay iyo jahli soo baxo, xagga Ilaahay u tuur waay, qab xaggaa usii tuur. Intii annagu aan been sheegi lahayn, Ilaahay baa isbedbedelay dheh waay. Wa kuwa a'immadii 12-ka ahayd waxaa lagu gaadhsiiyey lafteeda in Ilaahay xaggaas la yidhaahdo, la aflagaadeeyo. A'immadaa 12-ka baan ereyga kelimadda u dambaysa oo ah a'immadaa tiradaa lagu koobayay iyagu kuwan 12-ka ah een ka hadlayno hadda, ee kuwa Yaman hadda ka dagaalamaya ah, ee kuwa Lubnaan jooga ah ee Xisbullaahi ah, ee kuwan Ciraaq jooga ah, ee kuwan Iiraan ah, ee kuwan Bakistaan iyo ka jira ah, Itnaa Cashariya la yidhahdaa, Imaamiya la yidhahdaa. Waxay leeyihiin imaamka koowaad waa Cali bin Abi Taalib, ka labaadna waa wiilkiisii Xasan ibni Caliyin, ka saddexaadna waa wiilkiisii labaad ee Xusein ibni Caliyin, saddexda radia Allahu canhum wa ardaa. Ka afraad Xusein baa dhalay. Intaa wixii ka dambeeyey Xusein bay ku ekaatay, midba midkuu sii dhalo sida boqortooyadii waay. Marka baashu sistamka iyo boqortooyada weeye, ninba wiilkuu dhalo wiilashiisa weliba kan ugu weyn baa iska leh haddaan wax ka daba imanin. Xusein waxaa ka dhaxlay dhaheen wiilkiisa Cali ibn Xusein Zayn Alcaabidiin, isna waxaa ka dhaxlay Muxamed ibni Caliy ibn Xusein Albaaqir ninka la yidhaahdo. Muxamed ibni Caliyinna waxaa ka dhaxlay wiilkiisa Jacfar ibni Muxamed oo Asaadiq ku magac dheer. Jacfar ibni Muxamed waxaa ka dhaxlay wiilashiisa kii yaraa oo Muuse bni Jacfar, Muuse Alkaadim loo yaqaano, baa ka dhaxlay. Markii Ismaaciil duqoo nool uu dhintay, Ismaaciil oo ka weynaa, halkaana lagu kala jabay. Muuse bni Jacfar waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Caliy bni Muusa oo Caliy bni Muusa Caliy Rida la yidhaahdo. Caliy bni Muusa waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Muuse bni Caliyin Aljawaad, Maxamed Aljawaad, Muxamed ibni Caliyin baa la yidhahdaa, Aljawaadna waa ku magac dheeryahay. Muxamed ibni Caliyinna waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Caliy ibni Muxamed Alhaadi. Caliy ibni Maxamed Alhaadina waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Alxasan ibni Caliyin Alcaskari. Xasan ibni Caliy Alcaskarina waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Muxamed ibni Xasan Alcaskari oo la waayey 260 hijradu markay ahayd. Hadda 1437 aan ku jirnaa. 260 ka goo, imisaa soo har, imisaa ka soo wareegtay? 1400, 200 ka goo, 1260 ka goo,